Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Saad la socotaan, waftigii ugu ballaarnaa ee dowladda federaalka ah ka socday, sidii dowladda federaalka ee muxuu ahaa 2022dii ay u qabatay muxuu ahaa hoggaanka, waftigan maanta yimid oo baryahan joogay ee shaqada ku jiray buu ahaa. Waa dhegaysanay maamulka degmadaan, dhegaysanay maamulka gobolka oo ka soo horreeyey baan dhegaysanay, dhammaan saraakiisha ciidankaan dhegaysanay kala duwan, hadday boolis ahaan lahaayeen, hadday military ahaan lahaayeen, hadday nabad sugid ahaan lahaayeen, dhammaan waa dhegaysanay. Odayaasha si fardi fardi ah ama jamac ah ama gurub gurub ah waa u dhegaysanay. Haweenka qaarkood waa dhegaysanay. Waxaan u yeelayna waxay ahayd inaan ogaano baahida dhabta ah ee gobolka, annagoo og baan haddana sii xaqiiqsanaynay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, il waxay aragto ayaa xaqiiqo ah, waxayse arkin waa indha adag tahay. Maxaa yeelay, haddii wixii la sheegahayo oon ogeyn, waxaa ka sii muhiimsan in annaga oo nonool iyo adinkoo nonool aan iska warsanno. Taasa xaqiiqada ah. Waxaan ognahay oon ka dhargsannahay waxaad noo sheegaysaan oo dhan, hadday tahay tabashada laga tabanayo dowladda federaalka ah, hadday ahaan lahayd buundooyinka jabay, hadday ahaan lahayd ciidamada oo dalcad aan helin. Ninka looga sheekeynaya ama ragga looga sheekeynayo waa ragga asaasay ciidankan 11kii sanadka la yidhaahdo oo Garbaharey la qabanayo 2011kii. Ninka taliyaha qaybta ahaa oo fadhiyey baan ahay. Ciddii taqaana way taqaanaa, cid aan aqoon haddaan barahayaa. Ninkii Doolow fadhiyey baan ahaa markii Jamaal iyo Ilaahay u naxariistay muxuu ahaa sheekhii dhimanahayey oo maxaa la yidhahdaa Sheekh Qoryooley iyo Balaag iyo Cismaan iyo saraakiisha Cabdullahi Yare iyo dhammaan raggii dhintay, Allah u naxariistay, Geella Farax shakadu dhexda ku dhimanahayey la soo imaanahayey oo halka la qabanahayey, raggii gadaal u fadhiyo taliyaha qaybta ahaa baan ahayn. Marka baahi inay nagu sheeganeen oo waxba nagu sheeganayn oon ognahay, kana aamusneen, kana hadlaynay, lagana hadlahayo, ogaada. Marka koowaad, buundooyinka haddaan usoo dhaco, buundooyinka waxay jabeen hadda 2 sanay ku dhadhow yihiin. Barwaaqadii Ilaahay keenay baa jabisay, xilli adag bay jabeen. Haddee buundooyinka inaan laga hadlin ma ahan. Aqoon-yahankii baa ka hadlay, waxgaradkii baa ka hadlay, ganacsatadii baa ka hadashay, baarlamaankii baa ka hadlay, wasiiradii baa ka hadlay, ilaa heer madaxweyneha ka hadlay yaa laga hadlay. Wax badan bay soo mareen. Istustus iyo orod iyo magaciisii isbardoodin waxba laguma qaban karo. Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaq laga bilaabo. Maxaa yeelay, annagu federaal baan nahay. Federaal haddaan nahayna, federaalka wuu daadegaa, hoos buu u daadegaa. Wuxuu u degahayaa Jubbaland buu u degahayaa. Jubbalandna Geday usoo degaysaa. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaa Jubbaland isku yidhaahdaa. Waxayna ogeyn oo halkan la keeni kara ma lahan. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tidhahdeen, ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishidaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13kii sano oo madaxweynaha isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayey oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay, waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir, laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray. Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedeysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirkii 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeeleyno. Markii loo gudbay doorasho qof cod baa la aadahayaa, council baa la aadahayaa, howl baa la qabanaya, markii uu diiday. Waxaan rabaa si waadaxa inaan idinkugu sheego, adinkoo reer Garbaharey ah, adinkoo gobolka Gedo ah, Jubbaland oo dhan aan u sheego, ilaa Soomaaliya o dhan ay ogaadaan. Hadday saas dhacday, dowladdii federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare uu ka ah Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Kulli ummaddayda o dhan jannay gelaysaa, qofka iska diida ma ogiye." Macnaha waxaa weeye, yaa diidahaya, Nabi Allah? Qof janna diidaya maa jiro. Qofkii jidkii la maray rabana oo jannada ku tagayana wuu helahayaa buu yidhi. Qofkii jidka kaleta marana naar buu galahayaa buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, si aad la socotaan, ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambayn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday ma ahan. Amar baa la siiyey: wiilal Soomaaliyeed xabad kuma ridi kartaan, Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi: wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa weli shaqadii la sii waday oo la yidhi waxaas wax kale noqonaysaa, oo la leeyahay ha la sii socdo oo Shabaabkiina halala dagaalamo. Dowladdii oo guurtay, oo ka guurtay waxa la yidhaahda doorasho dadban, oo u guurtay doorasho qof iyo cod ah, oo la raba in bisha lixaad ee sanadkan konsalaha la dhiso, oo 30-ka qof oo Garbahaarey waa magaala madaxdii, 30 iyo meeqa wey, Nuur? 33 qof. Degmooyin kale waxaa umalay dhowr labaatan weeya. Ninkii dhisi jiraa jooga konsalaha. 33-dii intaa iska soo doorataan oo yimaadaan, qofkay rabaan ay doortaan. Garbahaarey keliya ma ahane, degmooyinka o dhanna la waxeeyo. Soomaaliya doorashadaasay aaday ma jirtuu yidhi. Lix sideed degmaa yaa la asteeyey Jubbaland, sideed degmaa loo asteeyey. Sideed degmaa doorashada ka dhici kartaa la yidhi. Maxaa yeelay inta kaleeto balaayadii baa haysato. Jubbada Dhexe balaayadii baa naga haysato. Jubbada Hoosena waxaa xor ka ah magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahayd ah iyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayn ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka aha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa, misena doorashada waa laga qaban karaa? Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorasho maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiir waxaas. Hadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamsa igu soo duulahaya haddana dadka laga gadi karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda. Somaliland annaga nama ogolo oo weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan ku aarsado kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto. Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday, qori loogama qaadin, cod baa looga qaaday. Codkana qofka asagaa xor u ah. Xagga ii dhig. Puntland baa kuu soo hartay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxaa doorasho consulan dhishayaa buu yidhi. Markii laga reebay saddex degmo oo hadda dib laga waxeeyey, intii kale doorashadii waa ka dhacday. Oo weliba dagaal buu ku galay oo uu yidhi maxaa la yidhahdaa Boosaaso xabad kaga riday si doorashada qofkii codka loo geliyey, dadka loo geliyey. Waa la geliyey, doorashadii waa dhacday. Gaalkacyo qaybteeda waqooyi laga bilaabo ilaa Somaliland qof cod bay qaadatay, nabadna waa heshay. Waa arkaysa wax laamiyaal iyo adduun iyo wax laga dhisay, waa arkaysaan, iyo qurux iyo amni. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni dadka jooga miyaa waalan? Ma doqoma? Ma magaciisiba? Codkoodii baa la rabaa in la waxeeyo. Markay saas tahay, koonfurtii Soomaaliya oo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa magac maxaa la yidhahda magaciisii, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay in qof iyo cod aado. Geedigaas baa la isku raacay. Baarlamaankii Jamhuuriyadda ayaa ansixiyey, guddigii waa la ansixiyey, doorashadii waa la ansixiyey. Hadday saas dhacday oo wax walba golihii wasiirada ay soo mareen oo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii uu ansixiyey oo wax walba la ansixiyey oo qof iyo cod la wada aaday, Soomaaliya oo guurtay, Ilaahna inku dhaarshay, oo geedi u guurtay qof iyo cod ah, oo geedi u guurtay maxaa la yidhahdaa daac maxaa la dhihi jiray consul ha lasoo dhista ah, oo cadaaladda aad sheegaysaan iyo xuquuqda aad sheegaysaan laga dhexelhayo. Nin baa ii sheekeynaya maalin hore, wuxuu yidhi dad soo magacaabay iyo dad consul dhistay ayaan iskugu tagnay, yidhi meel la yidhahda Kigali. Annagii lasoo magacaabay oo maayarada la yidhahdaa waxna warsanaya ma lahan buu yidhi, laakiin kuwii lasoo muxuu ahaa lasoo doortay, meeqa milyan baa degmadaada gashay, xaggeed ku bixisay, seed wax yeeshay, jidkeed ku dhistay, waa la xisaabtamaya. Adduunka o dhan baa la xisaabtamaya. Adduunka wuxuu wax ku bixinayaa waxa la yidhahdaa consule. Dowladdana waxay qaadatay inay consule qaadato, qof iyo codna markaas loo gudbo. Dadkii la midka ahaa Axmed Maxamed Islaan oo raggii markii hore ka dagaalamayo dhahay laguma dari karo 2000 iyo markii u dhamaatay muxuu ahaa 2 sano ka hor Augusta og tahay ma yeelen dhahayay, muxuu ahaa loogu daray oo muxuu ahaa ha lagu dara la yidhi, oo dowlad goboleedyada la midka ahaa hal hal sano loogu daray. Cali Guudlaawe waa qaatay, waa gaarsiinayaa buu yidhi qof iyo cod. Cabdicasiis Laftagareen waa qaatay madaxweyne, waa gaarsiinayaa buu qof iyo cod. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa qaatay, waa gaarsiinaya buu qof iyo cod. Gobolka Banaadir kii ugu dambeeyo la magacaabay wuxuu ahaa kii habeen hore, waa kii ku dhawaaqayo lahaa maayar lasoo magacaaba anaa ugu dambeynaya amiir. Habeenkii waa taad arkaysay ra'iisul wasaaraha uu lahaa maayar lasoo magacaaba amiir baa ugu dambeyn doono. Maxaa yeelay bisha lixaad waxaa la rabaa Muqdisho inay ka bilaabato doorashadii consulaha. Inaan soo orodno oo nimid haddaad arkaysaan, dacayad wax tari mayso, nin bannaan ka soo hadlay wax tari maayo. Waxaa weeye maalin hore ta laga sheekeynaye, qof baa soo hadlaya: "Halow, may maqashaa? Haa. Garbahaarey baa joogta mise Baardheere?" Meel buu joogaa. May maqashaa? Haa. Ilmihii baa iskool geysanayaaye, waa degdegahaya, iskoolkan ku ordahaya. Xabaddii maqashii, xabaddii maqashii. See maxaa qof oo hayo joogo ama joogo meesha la yidhaahdo meel kaloo dal dibadiisaa joogo, xabaddii maqashii, cunugan yarkoo iskoolka aan haysanin, cunugan yarkoo waxbarashada haysanin, kan yarkoo maxaa la yidhahdaa magaciisa haysanin, qof bannaanka jooga ila soo hadlay, xabaddii maqashii buu yidhi. Maxay tahay waxaas? In la fikiraa la rabaa. Shalayto annagaa niri Jubbaland hala dhiso. Waxaan u lahayn Jubbaland min Raaskaamboni iyo Doolow is haysato oo sida Puntland oo kale oo laamiye leh baan ku fikiraynay. Ma dhicin, waan ka aamusnay oo waxaan le way gaari doontaa, waan kala tagnay. Haddeer bay timid. Haddii la yidhi maxaa la yidhahdaa Jubbaland maxaa la yidhahdaa inuu nagu hogaamiyo markaas iyada oo uu noo fadhiyo SSC meeshii muxuu ahaa madaxweynayaashii oo uu gaarsiiyo, raalli baan ka ahayn. Hadduu diiday oo isaga uu diiday oo yidhi maya, qof iyo cod ma lahan, qof iyo cod ma jirto, Oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ahaa, uu ku bilaabay dagaal, oo uu soo tegay oo haddana Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, oo uu soo tegay oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo dagaalamay markiisii hore, oo uu soo tegay haddana uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la soo dagaalamay markiisii, oo haddana markii saddexaad uu la dagaalamay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee buu u socdaa? Ma qaran dumis baa misena waa, maxaa la yidhahdaa, maxaa magaciisa weeye inuu yidhahdo marka isagoo Kismaayo joogo dalkan Jubbaland la yidhaahdo doorasho qof cod kama dhacayso? Wuu diidi karaa. Kismaayo ciidan baa u joogo, ciidan Soomaaliyeedna ciidan Soomaaliyeed la dagaalami mahayaan, ma la dagaalamahayaan. Hadduu yidhahdo ma ka dhacayso, loogu tegi maayo. Sidii waxaa weeye Garow agaarkeeda ku ahaayo saddexda degmo oo Garow u dhawaayo maalin hore ka harhayay unbay ka haraysaa. Afmadow inay soo raacdo ugu baaqahayaa. Kismaayo laftirkeedana dadka degan waxaan ugu baaqahayaa, dibiga loo hor ahaa weeye walaalkay, yuusan ummadda Soomaaliyeed waa guurteed idinka reebin. Maxaa yeelay Axmed iyo Xamse waa wada dhasheen, waa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan waa wada dhasheen, walaalo waaye. Laakiin ninna wuxuu leeyahay war cadaalad ha laga hadlo, qof iyo cod iyo ha la gaaro. Ninna wuxuu leeyahay maya, wax soconaya ma lahan. Waxaa la dhahaa marka lubi dibigii lo horka ahaa haddii marka uu Kismaayo lo hor ku noqonhayo iyo dadka jooga oo Soomaalida hoo u dhan, maya, lixdan degma mayaan leenahay, waa doorasha ka dhacayso, doorashaa ka dhacayso. Lixdan degma ka hari mayso, ka hari mayso, Soomaaliya ka hari mayso. Tabashada yaa soo hartay. Tabashada hore aan u qabnay, annaga gudbinaynay, adinkana waa gudbiseen. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo say u wadnay u dhacdo, usbuucan ama intaan joognay ra'iisul wasaaraha dalka noo imaanaya, halka noogu imaanaya. Haddii uu noo yimaado, madaxweynahana waa imaanayaa. Waxaad annaga noo sheegayseen ayagana waa u sheegaysaan. Waan hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa oo shaki igama jiro in ay mar hore inay wax ka qabtaan rabeen. Soomaaliya wax badan bay ku guulaysatay. Waxaa ka mid ah cunaqabatayntii baa la qaaday, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, deyntii baa la cafiyey, waxaa ka mid ah bulshada Bariga Africa ayaa lagu biiray, Security Councilkan waa fadhinaa. Maxaa naga quseeya annaga marka ugaaska iyo odayaashii u tegey madaxweynaha oo uu yidhi waxaan Shiinaha u tegey inaan dhisa buundooyinkii, buundooyinka yararka ayu dhisnaana maahane buundooyin waaweyn, maadaama bulshada Bariga Africa lagu biiray. Bulshada Bariga Africa waa taqaana soo maahan? Buundada Baardheere iyo midda Bu'aale iyo midda Buurdhubo iyo midda Luuq, waxaa lagu qasban yahay in buundooyin waaweyn oo tareelayaal Bariga Africa ka imaado ilaa ay Muqdisho isku furan in loo dhisa waa lagu qasban yahay, dowladdaa ku qasban. Annaguna nabad waxaa noogu jirta iyo khayr baa noogu jira iyo barwaaqaa noogu jirta. Marka taas dowladdaaba ku qasbanba inay dhisto, annaguna inaan ku gujayno oo dhahna buundooyinka la dhisa, adinkuna waa ku mahadsantihiin, annaguna ma taqaannaa inaan ku raadino waa ku mahadsannahay. Waxaan rabaa marka dadweynaha reer Jubbaland, ma ahan reer Gedo keliya inaan la hadlayo, dadweynaha reer Jubbaland inayna ka harin baska la raacay oo ah qof iyo cod. Reer Kismaayaan aad ula hadlahayaa, mas-uuliyiinta waa badan yihiin. Waxa lala dagaalamay waxaa dadka iskaga qaldan Jubbaland waa la diiday ma ahan macnaheedu. Jubbaland waa Jubbaland. Ninka laiska hor yimid oo hor iyo gadaal diiday waa Axmed Islaam. Inay Jubbaland waqtigiisana waa dhammaaday, sharciyad uu ku joogana ma lahan. Jubbaland waqtigee waagi hore wuxuu dhihi jiray qori baa liisoo wataa. Hadda qori lama watee, waxaa la wataa kaar. Waxaa lagu dagaalamaya hadda waa kaar, cod la yidhahdo cod. Haddana muxuu dhihi? Reegado kaar bay igu cersanayn muu dhihi? Kaar bay igu cersanayn muu dhihi? Kaar waa la isku cersanayaayo. Trump baa wuxuu ku cersaday, muxuu ahaa, gabadhi oo qof kasta kaar baa la isku cersanayaa. Qori xaggaba iskaba dhigo. Haddaad qori wax la ordi jirteen, qori ma jiro markaan, maba jiro qori. Fartaag wuxuu u tegey inuu ciidan abaabulo, reer hebel abaabulo, uu soo baxay been waay. Waxaan u imid in ilbaxnimo la gaaro, qofii cod la aado. Garbahaarey waa magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland. Magaalo madaxdii cadow baa haysto, waxaa weye meesha la yidhaahdo Bu'aale waay. Kismaayana waa magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee ganacsiga, waa sida Boosaaso kale. Hadduu diiday oo yidhi, muxuu ahaa, maya lagama dhigahayo, asagay ku ekaanaysaa. Magaalo madaxda kalena shaydaan baa haysto iyo Shabaab. Middaan weeye midda laiskugu imaanahayo oo reer Jubbaland oo dhan iskugu imaanahayaan, nagana warsugahayaan. Middaan weeye midda lagu dhigi doono oo madaxdii dalka imaanayso oo wasaaradihii imaanayaan. Wasaaradda ugu horreysa ee haatan midda aan ka hadlayno qof codka, wasaaradda dastuurka la yidhahdaa. Baarlamaankii iyo waxaa lagu maqan yahay fasax. Bishaan January markay dhalato, wasiirka dastuurka iyo, maxaa la yidhahdaa, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo maalin hore hadlayay wuxuu yidhi deg deg baan ku imaanaynaa. Maxaa yeelay Laascaana la tegey, waxaa la tegey Buuhoodlaa la tegey, waxaa la tegey Aadan Yabaal baa la tegey, waxaa la tegey dhulka la xoreeyo o dhan baa la tegey. Maxaa loo imaan lahay middaan? Maxaa Badaxa loo tegi laayahay? Maxaa Luuq loo tegi laayahay? Maxaa Doolow loo tegi laayahay? Ceelwaqa maxaa loo tegi laayahay? Baardheere maxaa loo tegi laayahay?
Buurdhuubo maxaa loo tegi laayahay? Axmed baa yidhi lama tegi karo, qof iyo cod kama shaqaynayaan. Dibiga loo horkaaba halkaas ku hormay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo ummadda haddii Ilahay idin soo jeediyey, gacmaha iyo ilkaha ilwaa iskugu geeya. Qori ma wadataane, qalin baa wadataan. Doorashaana la aadahayaayo, doorashadaas inaad dowladda ugu kaalmaysaan, adinkuna waxaa rabtaan inaad soo sartaan waay. Inahaas waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxyaalahan waa iska dhammaanahayaan. Gobolka oo dhan aad buu u mahadsan yahay. Maxaa yeelay weliganaga waxay yidhahdaan, weliganaga annagu dowladdan raacsannahay. Sax, dowladdu waa raacsanaydeen. Dowladnimada asalkeeda halkan weeye. Maxaa yeelay ninkii 21-ka sano waddanka hogaaminahayay ee cadaaladda ku hogaaminahayay ee barwaaqada ku hogaaminahayay waa kana qabrigiisa, Allah u naxariistee. Qabriga uu halkan ku jiro, haddii halkan lagu qabto doorashadii, waxaa weeye barwaaqadii baa bilaabanaysa. Furihin halkan buu yaallaya, furihii Soomaaliya halkan laga furhayaa. Dhag dhag dhag. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana waa meeshuu yimid ee uu u duceeyey. Haddana markuu yimaado wuu tagahayaa. Xamsa imaanahay wuu tagahayaa. Halkan baa laga fasaxaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya haddaad habaarteenna haddaad u ducaynaysaan ood ugu ducaynaysaan in nabad la helo. Hadda Soomaaliya haddaad weliba horey u habaarteen, haddaa la rabaa inaad u ducaysaan. Annagoo dowladda wakiilka ah, annagoo golaha xukuumadda wakiilka ah, annagoo madaxweynaha wakiilka ah, annagoo waftiga ku hadlayno, furihii baad naga yaa inooga sii ka dhex dhumaye. Meeshaan baan rabnaa koonfurta Soomaaliya doorashadeedii. Jubbaland baa ugu weyn ama Gada markii Booso bari laga reebo, waa gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye. Halkaan baan rabnaa inaan ka bilowno. Gogoshii baan rabnaa inaan dhigno. War ma nala qaadeen gogoshaas? War gogoshaas ma nala qaadeen? Doorasho qof iyo cod inaan u dareerno ma nala qaadeen? Allahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.